Kusoo dhawaada arday mar kale iyo xiisadeenii sideedaad. Xiisadeenan maanta waxaynu ku qaadan doonaa qaabka la isaga diiwaangeliyo website-yada kala duwan. Haddaba diiwaangelinta aynu iska diiwaan gelinayno website-yada kala duwan maxay noo faa'iideynaysaa? Markaad iska diiwaan geliso website website-yada ka mid a, waxaad ku yeelanaysaa maqsin ama qol baad ku yeelanaysaa lagugu kaydiyo macluumaadkaaga. Tusaale ahaan, macluumaadka maxaa ka mid a? Dhaqdhaqaaqaaga oo dhan ayaa lagugu kaydinayaa, sida sawiradaada. Haddii aad websitekaasi yahay mid lacag laga diro ama laga soo diro, wixii ku saabsan dhaqdhaqaaqaaga oo dhan ayaa gelaya. Haddii meel aad wax ka dhiganaysa tahay, waxaa gelaya dhammaan macluumaadkaaga iyo activitiyadaada iyo wax kasta oo documentiya ood rabtay inaad akoonkaagaas aad ku kaydsato ama aad ku isticmaasho ayaa kugu ururaya. Haddaba muxuu kaga duwanaanayaa markii aad iska diiwaan gelisay website ama markii aanaad iska diiwaan gelin? Markaad iska diiwaan gelisay, san idiin sheegay, waxaad ku yeelatay maqsin baad ku yeelatay. Tusaale ahaan, iminka guri haddaad soo gasho oo aanaad maqsin ku lahayn, alaab ma dhiganaysid. Meel aad dhigataba haddaan lagaa siin, dee alaab ma dhiganaysid. Markaad iska diiwaan geliso, meeshii waxaad ku yeelanaysaa meel aad xamaamtaada ku urursato. Marka website-kuna waa saas oo kale. Markaad iska diiwaan geliso, meel lagugu kaydiyo macluumaadkaagii ayaad ku yeelanaysaa oo adiga kuu gaara, oo sawirkaagu yaalo, oo magacaaga ku qoran yahay, oo adiga cid aan ahayn aanay soo geli karin, oo adiga keligaa lagugu talagalay. Marka faa'iidadaasay leedahay. Haddaba maanta waxaynu qaadan doonaa si la iskaga diiwaan geliyo website-yo kala duwan oo aada u tiro badan, ilaa saddex ama afar website qaabka la iskaga diiwaan gelin lahayd ayaan tusaalayaasha ku siin doonaa. Si aad ogeydeen, xiisadan xiisadii ka horreysayna waxaad wax badan ka fahanteen sida foomamka kala duwan loo buuxiyo. Maadaama foomamka aragti ballaaran aad ka haysato, waxaad awood u leedahay inaad website kastana iska diiwaan geliso hadda. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, ila socda insha Allah. Soo dhawaada arday.
Raxmatullahi wabarakaatu. Nabad ay arday, saad wada socoteen, waxaynu xiisadeenan ku qaadanaynaa qaabka la isaga diiwaangeliyo loona galo akoonada website-ka aad ku yeelan doonto. Marka website-yada waxaad ka samaysan kartaa akoono kala duwan. Saan hore idinku sheegay, akoonku waxa uu faa'iido kuu leeyahay in lagugu kaydiyo dhaatadaada ama macluumaadkaaga. Haddaba bal waxaan xiisadeena ku qaadan doonaa qaabka aad iskaga diiwaan gelin lahayd website kuu doono ha noqdee, una geli lahayd macluumaadkaaga ama akoonkaagii u geli lahayd, aada u login garayn lahayd. Haddaba intaynaan bilaabin ka hor, waxaynu sharaxaad yar oo kooban ka bixin doonaa noocyadan kala duwan. Magacyadan baynu yaro sharaxaynaa. Haddaba afartan magac waa afartan magac ee marka la isdiiwaan gelinayo iyo marka akoonka la gelayo had iyo goor ka hor imanaya. Log in waa gelid. Halkaa ciwaanka qeybtan waxaad ku arkaysaa gelid. Labadan waa labada had iyo goor lagu soo qoro markaad akoon geliso. Log in haddii aad maqasho, waa akoonkaagii aad samaysateed hore aad u diiwaan gashanayd website-ka. Haddii aad hore uga diiwaan gashanayd, wuxuu ku oranayaa log in garee akoonkaaga. Log in macnaheedu waa maxay? Waa gal weeye, waa gal weeye. Log in waa galid, gelid weeye. Sign inna waa gelid iyaduna. Marka labadani waa isku macne. Marka haddii sign in meel aad ku aragto, wuxuu websitekaasi ku leeyahay akoonkaagii gal oo geli usernamekaaga ama emailkaaga iyo passwordkaaga si aad u gasho akoonkaagii aad uga diiwaan gashanayd website-kan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay markaasi oo username iyo password ama email aad ku leedahay iyo password aad ka samaysatay, waad gelaysaa oo sign in baad taabanaysaa. Haddii aanad hore uga diiwaan gashanayna, sign up baad taabanaysaa ama register halkay ku taalo. Marka register macnaheedu waa maxay? Waa isdiiwaan geli. Qeybtana waa isdiiwaangelinta. Labadan magacba had iyo goor ay u isticmaalaan website-yadu badankoodu 90%. Waa register iyo sign up. Sign up waa isdiiwaan geli un, registerna waa isdiiwaan geli. Marka labadaa magac inaad afartaa magac inaad ii xifdidaan baan rabay. Marka insha Allah xiisadeenan waxaan ku qaadan doonaa saddex baynu ku qaadan doonaa website qaabka la isaga diiwaangeliyo: Facebooka qaabka la isaga diiwaangeliyo, Facebooka qaabka la isaga diiwaangeliyo, Twitterka qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Tusaale ahaan facebook.com oo kale qaabka la isaga diiwaangeliyo aynu dhiganaa. Sidoo kale twitter.com, sidoo kale caalin.com sida la isaga diiwaangeliyo. Saddexdaa website baynu dhiganaa insha Allah. Saddexdaa sidaad iskaga diiwaangelin lahayd mid kasta ayaynu dhigan doonaa insha Allah. Saddexdaasaynu tallaabo tallaabo u qaadayna, inagoo ku horeynayna facebook.com. Marka ugu horeyn, si aad u tagto website-kaad iska diiwaangelinayso, Google Chrome browserkaad soo furaysaa ama Google-kaad gelaysaa, ama website-ka application buu yeelan karaa, suu doonu noqon karaa. Marka aduu meeshiisa ama application noqota ama Google-ka ka gal, website-kaad ku qoraysaa. Haddii aad Google-ka ka gasho, haddii aad application ka gashana, applicationkiisa soo furaysaa. Kadib markaad facebook.com halkaa ku qorto, saad arkaysaan ardayay, markaba facebook.com enter baad leedahay. Kadib waxaa kuu soo baxaya Facebookii.
Markaa isla markaaba Facebook wuxuu ku leeyahay, saad wada arkayna, halkan waa dushan sare email iyo waxa lagu siiyey iyo password. Macnaheedu maxay tahay? Halkaa sare log inna waa ta halkaa ku taala, waa gal haddii aad account leedahay weeyaan oo aad isdiiwaan gelisay, hore isku diiwaan gelisay. Marka haddaan idiin soo dhaweeyo, halkani waa gal weeyaan haddii aad account leedahay. Haddii aanad account lahaynna, maxaa halkan ciwaanka sare ku yaala? Sign up baa ku taala. Marka haddii aanad account hore lahayn, maxaad samaynaysaa? Formkan baad buuxinaysaa adigoo kaga bilaabaya magacaaga, mobilkaaga ama emailkaaga ku doono ha noqdo, passwordkaaga gelinaya, dhalashadaada, nin iyo gabadh waxaa tahay, halkana sign up oranaya. Kadibna marka intaa kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga, Mohamed, halkanna last namekaaga, Ali oo kale. Kadib halkan maxaad gelinaysaa? Emailkaagaad gelinaysaa. Email baynu samaynay maalintii dhaweyd, emailkii baan markaa gelinaya. Marka emailkaasi muxuu ahaa? Caalin 44, caalin 23208191 buu ahaa, saasaan filayaa, @gmail.com. Marka intaa kadib maxaynu sameynaynaa? Hoos baynu soo degaynaa. Emailkaagaad halkaa gelisay, kuu doono ha noqdo. Emailka qaabkii loo sameysanayna waa anigii idin baray Gmailka. Marka re-enter email baa lagu yidhi. Kadibna waxaad sameynaysaa caalin, waxaad leedahay 33208191@gmail.com baad leedahay. Marka intaa kadib maxaad leedahay? Passwordkaaga geli baa lagu yidhi. Marka re-enter haddii lagu dhahaa ama confirm your email meel ay ku qoran tahay, waa dib u geli macnaheedu. Marka intaa kadib passwordkaagaad gelinaysaa, Daahir 22 oo kale ama Daahir 2425, saas oo kale. Passwordkaagu waa inuu sideed ka koobnaadaa, xuruuf iyo isugu jirta lambar, waa inuu sideed god ka koobnaadaa. Marka halkan waxaa lagu dhalashadaada geli, dhalashada taariikhda maalin bishu teebeed, ma March beed, ma April beed, March oo kale tusaale ahaan 23 oo kale, 23. Dhalashadaad gelinaysa halkaa, maalintaas ay ahayd 1997-kii. Ma nin baa tahay mise gabadh? Haddaad nin tahay male, haddaad naag tahayna ama haddaad gabar tahay female, haddii aad wiil tahayna male. Marka haddii wax kale aad toban la gelinayno, dee nin iyo naagoo isku jira haddaad tahayna custom baad leedahay oo halkanaad select garanaysaa waxaad ka tahay haddaad labadaa midna ahayn. Marka intaa kadib maxaad leedahay? Male markaad doorato waxaad taabanaysaa sign up oo reer weyn wada buuxinaysaad wada arkaysaan foomamkii. Sign up baad taabanaysaa halka ku taalo. Intaa kadib muxuu kuusoo saari doonaa? Bal ila wada eega. Isla markaaba wuxuu ku oranayaa waa diiwaan gashan tahay haddii ay wax ka qaldayin, ama wuxuu ku oranayaa waxbaa ka qaldan ee dib ugu noqo bahalkaagan foomkaagaad buuxisay. Marka intaa kadib Facebookii wakaa muxuuna idhi? Wuxuuna idhi enter your code your email. Isla markiiba wuxuu inoo soo saaray oo inoogu sheegay in uu code inoo diray. Marka wuxuu inagu idhi geli baa laynagu idhi codekaaga emailka lagugu soo diray. Marka maxay sameynaa kadibna? Kadibna wax kaleba samayn mayno, Gmailkii aynu halkan ku qornay baynu tegaynaa. Gmail baad tegeysaa. Gmail markaad halkaa ku qorto, markaaba Gmailkaa tegeysaa, google.com/gmail waa kan Gmailka kaa ugu sareeya. Gmail markaad ku qorto kadibna maxaad samaynaysaa? Gmailkii wuu ka baxsaya accountkeeni iminka. Marka maxaad samaynaysaa? Halkaa create account ma oranaysa. Create account waa account cusub samayso. Already wayn samaysanay, qaabka loo samaysto waan idin tusay. Haddaanad account samaysan, halkan baad account ka samaysanaysaa. Haddii aad rabto inaad gasho, sign in baa la yidhahaa. Sign in baynu taabanayna. Halkan maxaad ka faa'iideen? Qaabka loo galo Gmail accountkaad maanta halkan ka faa'iidaysaan sidoo kale. Marka Gmail accountkeeni muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Gmail accountkeeni aynu samaysanay maalintii, wuxuu inoo ahaa Gmailkeeni caalin 23208191@gmail.com buu ahaa, @gmail.com waa kan maalintii sameeyey. Marka arday passwordkiiba haddana geli laynagu yidhi, caalin 23208191. Sorry, Gmailkaasi ma diiwaan gashanuu inagu yidhi. Had iyo goor saad arkaysaan hadda insha Allah ma diiwaan gashana buu yidhi. Sigiisaan raaciyo, Maxamed buu ahaa ma filayaa, Maxamed ha saasuu ahaa arday. Markaa Gmailkeenii Daahir 2425 buu ahaa passwordkiina. Markaa insha Allah arday wuu inaga yeelayaa saan filayo, waayo magacaan qaldayay markii hore, sorry.
Sorry, halkana da way qaldan taho, waayo caalim baan ka dhigay. Markaa dub baan ugu yaro noqonayaa, formkii baan saxaya, waayo emailkii baan khalday, email khaldan. Update contact info baan taabanayaa si aan wax uga bedelo wixii aan meesha qoray. Markaa emailkii naga qaldanaa. Markaa emailku muxuu ahaa? Mohamed, waa Facebooka sida loo samaystay nimanka wadna. mohamed23208191@gmail.com oo kale. Kadibna add baad odhanaysaa, mohamed23208191 at san ka tegay, sorry. Marka add baad odhanaysaa. Kadib saad arkaysaan arday, Gmail accountkii waynu galno, sign in baynu nidhi, saad arkaysaan. Marka hadda waxaynu ka filanaynaba waxa weeyaan inuu codekii inoo soo diro. Code baynu ka filanaynaa in email halkan laynoogu soo diro, si aad emailka cusub haddaan ku soo gelin aad u refresh garayso. Meesha yar baa la taabtaa, refresh waynagii baranay, tanay la macno tahay. Marka refresh macnaheedu maxay tahay? Waad refresh garanaysaa oo wixii cusub baa kusoo gelaya ee emailkaaga kusoo dhacay. Saad arkaysaan, emailkii waa kaa inoo soo dhacay. Waad furaysaa, activation codekii baa markaa meesha yaala. Markaa saad arkaysaan, laba habaad u activate garayn kartaa: inaad lambarkan qorato oo aad soo koobiyeysato, intaad select garayso si ay u horjiido ood right click siiso, copy tiraaho, iyo inaad lambarkan gacanta intaad kusoo qorato aad halkan ku qorato, inaad halkan ku qorato. Ardayda, saad arkaysaan, continue baad odhanaysaa. Wuxuu inaga codsaday sidaa, just more before log in buu yidhi, security check. Had iyo goor ardayda security check baa la idhahtaa, waa la saxaa, meesha yar baa la saxaa. Wuxuu ku weydiin karaa traffic light, su-aalaa lagu weydiinaya mar walba. Halkaa waxaa ku qoran baad akhrisanaysaa. Wuxuu ku leeyahay baaskiiladaha ama bikeska meeshaa yaala ama baabuurta meeshaa yaala select garee buu kuleeyahay, waad select garanaysaa. Hadduu bas meeshaa marayo select garee buu kuleeyahay, waad select garanaysaa. Marka inaad qof tahay, qof minka wuxuu igu yidhi traffic lightska waa kuwan: kow, laba, saddex. Halkaa yarna isagay ka gooday, traffic lightkay ka gooday. Marka afartaa weeyaan sawir. Marka verify baad taabanaysaa, kadibna horuu soconaya, uu kaa yeelaya. Saad arkaysaa, wuu saxaya. Marka had iyo goor dhalinyaradu waxaasi garan weydaa security checka. Marka arday, lambarka lambar geli buu igu yiri, sidoo kale emailkiiba uu ka booday, saad arkaysaan. Marka sidoo kale waxaa kaaga dhowba markuu halkaasoo kale kula maro inaad confirm your account tiraa intaad select garaysay emailkaaga, ilan halkan baan ku wada jirnay. Markaad select tiraao, confirm tiraao, isla markaaba uu confirm gareeyey emailkii, laakiin wuxuu kuleeyahay lambar gasho. Markaa lambar baan gashanayaa, bal 9063750, ama kaa waan ka daynaya, ku kale baan ka dhigan karaa xataa haddaan doono, 37506. Kadib waxaad leedahay send baad leedahay. Intaa kadib emailkaagu kusoo diraya fariin, waxaa sheegaya lambarkaagu fariin kusoo dirayaa, fariin activationa. Kadib fariintii baad gelinaysaa meesha lagugu soo diray ee lagugu cadeynayay inaad adu isticmaasho lambarkan iyo inaanad isticmaalin ood iska uheelo tahay. Labadaa mid waxa lagu kala cadeynaya waxa weeyaan waa in fariin lagugu soo diro lambarkaaga. Markaa fariinta lambarkaaga kusoo dhacda, sidii aynu Gmailka markii fariinta laynoogu soo diray aynu ansixinay, ayaad fariinta lambarkaaga lagu soo dirana aad halkan u gelinaysaa. Kadibna next baad odhanaysaa, saasaabuu kugu dhammaaday. Profilekaagaad saaranaysaa, kada wa kada, saasuu soconaya. Marka ardaya, hadday fariintu hore kuugu soo dhici weydo, markaad 5 minute meelaha sugto, halkan baad taabanaysaa, resend halkay ku taala taabanaysaa si uu mar labaad usoo diray. Hadday kuusoo dhici weydo weeyaan. Hadday kuusoo dhacdana, wixii lagu soo diray baad qorin, tiradii lagu soo diray baad gelinaysaa, 318402, 8402, saasoo kale. Imika intaasaa laga soo diray. Kadib next baan leeyahay. Intaa kadib wuu confirm garaysmay lambarkayga, waa laygu xaqiijiyey already. Marka horuu soconaya intaa wixii ka dambeeya. Marka wuxuu ku leeyahay a photo buu ku leeyahay, clearly shows your photo, your face. Marka waa marmarku shakiyo weeyaan, marmarkan uu mashruuca dheer ku gelinaya waa marmarku shakiyo. Marka arday, saad arkaysaan, sawir buu i weydiistay inaan kusoo upload gareeyo. Marka Facebookyada dadka haddaad samaysanayso oo kale uu ku leeyahay iscaddee, sawirkaa kusoo upload garee. Wuu adkeeyey. Wuxuu ku leeyahay "You can't use Facebook right now." Marka uu ka sheekeeyey lambar qof kale isticmaashay, wax noocaasa buu yidhi. Sometimes buu saa noqdaa. Marka already, laakiin inagu foomamkaynu dan lahayn. Marka foomka Facebooka qaabka loo buuxinayo waad fahanteen. Sidoo kale intaa waxaa kuugu xigi doona Intaa haddaba waxaa noogu xigaya qaabka laisaga diiwaangeliyo Twitterka, twitter.com, twitter.com. Saad arkaysaan ardaya, Twitterkii weynagan hadda nimi. Twitterkana accountka qaabka looga samaysto ayaan idin yara tusaya insha Allah. Haddii saad arkaysaan aad account samaysanayso cusub, sign up baad taabanaysaa. Haddii aad hore account u lahayd, login baad taabanaysaa. Marka aanu account umeli, tusaale ahaan sign up baad taabanayaa. Markaan sign up taabto, halkan waxaan gelinayaa magacayga, Maxamed Ali tusaale ahaan, Maxamed keliya ama Maxamed keliyaan gelinayaa, inkastuu full name ka wado. Name markuu ku waa magacaagu dhammaystiran, Maxamed Jama Ali tusaale ahaan. Halkan maxaad gelinaysaa? Lambarkaaga, tusaale ahaan plus ee wadankii dooro ku mooran, +25290637506, saasoo kale lambarkaaga u gelinaysaa. Kadibna next baad leedahay. Haddii aad lambar ku confirm garanayso iyo haddaad Gmail dooranayso, labadaba way ku bannaan tahay. Gmailka waan ku qori karaa xataa, Gmailkeena xataa waynu gelin karnaa, Maxamed 23208191 tusaale ahaan @gmail.com oo kale, saas oo kale, Maxamed23208191@gmail.com. Marka phone number, use email waa kan, sorry, halkaa mar walba iska ilaali, Maxamed23208191@gmail.com oo kale, saasoo kale ad gelinaysaa. Arday, use phone iyo use Gmail baa ku kala yaala. Marka haddaad lambarka rabto, halkan aad taabanaysaa. Haddaad Gmailka rabto inaad isticmaashana, Gmailka dooranaysaa. Marka next baad leedahay. Intaa kadib next baad leedahay. Wuxuu ku leeyahay customer your experience. Marka intaa kadib wuxuu ku leeyahay sign up. Wuu kuu samaynayaa markaaba, wuu fudud yahay kani, hawl badan ku gelin maayo iyo mashruuc dheertoona. Marka markaaba wuxuu ku leeyahay fariin baan u dirnay emailkaaga ee eeg. Marka fariintii baynu raadinaa. Marka Gmailkeeni baynu baltegaynaa. Marka waynu sign in gareynaynaa sidii hore aynu u galnay. Marka Gmailkeenii markaynu galno, waa kan halkanuu inoo yaalaa. Tusaale ahaan uu dooruu ku oranaya, halkaa Gmailkaagi baa kusoo qormaya waxaad ku geli jirtay haddii uu meesha yaalo. Marka mar walba markuu ku save garaysan waa inaad iska fahantaa. Markuu halkan oo kale kuu soo saaro, kun qaabo kala duwan baad u arkaysaa. Waxaan idinku celcelinayaana wax kale maaha, waa inaad waxaan fahantaan marraba. Marka maxaad leedahay? Twitterkii waa kaa inoo soo diray fariin. Marka iminka faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxani waa waxyaalaha aadka u muhiimka ee internetka laga isticmaalo weeyaan, marka isdiiwaangelintan iyo waxyaalahani weeyaan. Marka codekii lagu soo diray baad soo koobiyeysanaysaa ama waad qoranaysaa. Kadibna xaggaad ku qoraysaa? Halkanaad ku qoraysaa. Halkaa markaad saa ugu qorto, waxaad leedahay next. Next markaad tiraaho, wuu confirm gareeyey weeyaan macnaheedu. Marka passwordkaaga geli ayuu ku leeyahay. Passwordkaaga maxaad ka dhigaysaa? Tusaalehaan Daahir, tusaalehaan Daahir 2425, tusaale ahaan saasoo kale nu gelinaya, 2425. Tusaale ahaan sawirkaaga soo dhig baa haddana ku yidhi. Tusaale ahaan sawirkaygan soo select garaynaya. Kadibna intan meeshaa yaro korka yar ku sawiranya taabto, skip baad oran kartaa, waad ka boodi kartaa. Tusaale ahaan sawirkaygan soo select gareeyey waa kaa. Marka arday, sawirka waa anigaa doortay. Kadibna waxaad leedahay next. Marka maxaa kuugu xigaya intaa? Waxyaalaha uu ku weydiiyo baad ka jawaabaysaa. Kun website waliba kun noocoo kala duwan buu ku weydiin karaa. Marka wuxuu igu yidhi optionkan kale aan ku weydiinay, optionkan kale muxuu yahay? Waxaa lanagu yidhi lambarkaaga geli. Marka lambarkaygu tusaalaha waa 90637506. Waxaa laigu yidhi enter your confirmation code. Marka code baa kadibna la iisoo dirayaa, aan gelinayaa meesha. Marka Twitterku fariin buu kusoo dirayaa lambarka aad meesha ku qoratay. Marka muxuu ku leeyahay? Geli confirmation codeka. Marka tusaale ahaan wabay kusoo wacayaanba iyagu. Marka codekiiba afka lagaaga sheegaya, saad arday arkaysaan,
Twitter confirmation code is 84786.
saad arkaysaan. 84786,
98478.
9847
Your Twitter confirmation code is 9 4 7 8
8 4786. Marka intaa weeyaan arday, waxay soo wacayba next baad leedahay. Markuu soo waco, codkaasumaad dhegeysanaysaa, codkaa lambarka ku yeedhiyun baad qoraysaa. Pick your profile picture, waanigii markii pick gareeyey, laakiin haddana wuu igu celiyey, sad arday arkaysaan. Laakiin skip baan dooranaya. Skip now baad leedahay. Your bio wuxuu ku leeyahay describe yourself. Marka naftaada sharax buu yidhi. Waxaan ahay arday wax ka barta Caalin Online tusaale ahaan. Markaa tusaale ahaan saasoo kale aad u qoraysaa, arday wax ka barta Caalin Online. Next baad leedahay. Markaa saasoo kale aad iskaga not now baad leedahay. Upload your contact. Marka wuxuu ku leeyahay what you interest, maxaad xiiseysaa? Sportiska maxaad ka heshaa? Kuwan baad select garanaysaa waxyaalahaad ka hesho. Ma wararkaad ka heshaa? Weather, history, waxyaalaha, music miyaad ka heshaa? Saas oo kale next baad leedahay. Intaa kadib maxaad leedahay? Next. Haddana dadku kugu soo gareeyo kale, allow notification, notificationku inuu ku soo galo ama fariimaha ogeysiisyadu inuu kusoo galo maad rabtaa? Skip now baad leedahay, ma rabo. Marka intaa wixii ka dambeeya waad diiwaan gashan tahay already, Twitterka waad ka diiwaan gashan tahay. Marka haddaba halkaana maxaad fahanteen? Websitekaas sida laysaga diiwaan geliyo. Marka bal haddaba waxaan haddana idin tusayaa Twitterkii, waa taasoo qaabkii laysaga diiwaangelinaya waa idin fahansiiyey. Marka caalin.com qaabka laysaga diiwaangeliyo ayaan tusaya. Marka websiteki baad halkaa ku qoraysaa, caalin.com. Computer iyo mobile labadaba saasoo kale isaga diiwaangelinaysaa iminkaan halkan kuu tusayo. Marka intaa kadib websiteka kuusoo baxay, isla markaaba soo boodaya. Marka maxaad kadibna samayn doontaa insha Allah? Markuu boggani sidan oo kale ardayga kugu soo baxo, isla markaaba halkaa sare ee ay log in ay ku taala taabanaysaa si aad u hesho buttonka sign up. Log in markaad taabato ayuu buttonkii registration kugu soo baxaya. Marka sign up baad taabanaysaa. Sign up marka aad taabato wuxuu kuu sheegi doonaa boggan oo kale inaad buxbuuxiso. Marka boggan si aan haddaba u buuxiyo, maxaa laygu yiri ku qor? Halkan usernameka laygu yiri ku qor, waa magacaaga iyo tira israacsan. Tusaalehaan Mohamed oban ku qorayaa 2320, waxaan cidi kula wadaagin, tusaale ahaan hore cidi kula wadaagin, 23208191 oo kale, tusaale ahaan 8191, saas oo kale. Maxaan halka gelinayaa? Mohamed waa emailkaagaad gelinaysaa, mohamed23208191@gmail.com oo kale. Eegsiaan iskaga diiwaan geliye weeyaan. Halkan maxaad gelinaysaa? Choose your password required. Maxaad gelinaysaa? Daahir, tusaale ahaan passwordkaaga 2425. Halkaa yar hadduu guur kuu soo saaro, macnaheedu waxa weeyaan passwordkaaga waa secure, sideed lambar buu kor u dhaafo, waa sax. Daahir waad ku celinaysaa haddana confirm, Daahir 2425. Halkana maxaad gelinaysaa? Geli magaca. Eeg, waad anu waxaan tusayaa imika sida foomamka loo buuxiyo, muhiimadda ay leedahay tani waa sidaa. Tusaale ahaan geli magacaa lagu yidhi, Mohamed Jama Ali. Geli lambarka 440359 oo kale, tusaale ahaan saas oo kale. Kadibna waxaad leedahay complete sign up, dhamaystir baad leedahay. Marka muxuu ku oranayaa intaa markaad samayso? Wuxuu ku leeyahay fariin baan u dirnay, confirmation code la idhaaho emailkaaga, ee fariintaa waa inaad eegtaa oo aad kadibna kasoo jawaabtaa ayuu ku leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa waxbaan qalday, passwordkan qaldan filayaa, waayo wakaa igu soo celiyay halkan. Markaa bal aan ku celiyo Daahir 2425. Waxbaan labada password haddaad isku mid ka dhigi weydo, uu kugu soo celina Daahir 2425, Daahir 2425. Marka ardayo, haddaad hore diiwaan gashaanid, waxba is diiwaangelina, iska ilaali mar walba. Hadii hore lagu diiwaangeliyo username iyo password lagu soo sameeyey. Marka intaa kadib wuxuu ku leeyahay account, wuxuu ku leeyahay activate your account buu ku leeyahay. You have successfully created your account. Waxaanaan ku dirnay fariin baanu emailkaaga kusoo dirnay. Marka emailkaagii baad tegaysaa fariinta si aynu uga soo xaqiijino. Marka arday, saad arkaysaan, markiiba waxaa kusoo dhacday fariin, fariintaas oo ay kusoo dhacday halkan. Marka qoraalkaasaa kuusoo baxaya. Kan imika waa linki weeyaan. Si la aad u activate garaysa accountkaaga, linkigan unbaad taabanaysaa. Kadib markaad saa u taabato, maxaad samaynaysaa? Intaa kadib waxaa kuusoo baxaya markaaba accountkaagii inuu activate garaysmay oo aad geli karto. Marka maxaad leedahay? Markiiba qoraal buu halkaas kusoo qoray. Marka maxaad leedahay? Activate baad taabanaysaa. Activationkii waa ka halkaas geliyey, activate baad leedahay. Midiba qaab gooniyuu, website waliba qaab gooniyuu u activate gareeya userka ama qofka gelaya. Marka intaa kadib waad ka diiwaan gashan tahay websiteka Caalin Online. Marka halkani waa profilekaagii saad arkayso. Halkan sawirkaagaad dhigan kartaa. Halkan waxaad ka eegeysaa macluumaad dheeraada sida settingska, inaad ka baxdo accountkaaga, inaad courseskaaga hesho, inboxka haddii fariin lagu soo diray, notificationka, ogeysiisyada, groupiska, dadka meelaha ay ku wada sheekaystaan, dashboard, wixii oo dhan baad ka heleysaa. Marka arday, intaa maxaa kuugu xiga? Haddii aad rabto inaad accountkan ka baxdo oo aad kaagii hore gasho, ku kala gasho, log out baad taabanaysaa. Wixii aad ku gelaysayna waad garanaysaa. Tusaale ahaan.
Log out markaan idhaaho, xaguu keenayaa? Boggon buu keenayaa. Imika halkii aan macluumaadka ka helayay maxaa isku soo bedeshay? Login baa isku soo bedeshay. Haddaan rabo in akoonkayga gala, maxaan samaynayaa? Intii aad ku samaysay baad ku gelaysaa. Maxaad ku gelaysaa? Daahir, tusaale ahaan Mohamed 23208191@gmail.com oo kale, kadibna Daahir 2425 passwordkana, kadibna log in baad taabanaysa. Haddii rabta in lagu xasuusiyo mar walba oo halkan aad deg deg un aad u gasho uu kaa bixin passwordku, remember baad saxaysaa meesha ay ku taalo. Marka intaa kadib akoonkaagi saas oo kale aad u gelaysaa. Marka bal Twitterkana aynu galnay intaynu ka baxno twitter.com, bal isagana aynu galnay intaynu ka baxnay insha Allah. Marka arday, bal Twitterka saynu uga baxnaa Twitterka? Markaba Twitterka si aad uga baxdo waxaad raadinaysaa meel ay log out taalo. Marka more baad taabanaysaa, meelahan oo kalea laga helaa meesha lagaga baxo ama log outkeeda. Marka markaad more taabatay, maxaa kuu soo baxay? Halkaa hoose log out baa ku taala. Log out ama sign out intaasiba waa isku mid, waa marka laga baxaya akoonka. Log out ama sign out buu kusoo baxaya. Markaa si aad u gasho maxaad samaynaysaa? Log in baad taabanaysaa. Maxaynu ku samaysanay? Lambarkan ku samaysanay maxaa? +252 906 37506. Passwordkana maxaynu gashanay markii? Daahir 2425. Enter baad leedahay, login baad taabanaysaa, kadibna akoonkaagii toos u gelaya isla markaaba. Arday, saad arkaysaa waa kaa. Qaabkaana waa looga baxaa akoonada, qaabkaana waa loo galaa. Marka exactly waa sidaa wey ardayay. Marka waad la fahanteen hadda sida la iskaga diiwaan geliyo website-yada, maadaama saddex tusaale idin siiyo fiican sida loogana baxa akoonkaaga loona isticmaalo, intaba waad fahanteen. Haddii goor halkan waxbaa lagu post gareeyaa Twitterka. Marka la eego notificationka, messageyada, profilekaaga haddii aad wax ka bedeleyso, edit baad leedahay, magac waad bedeli kartaa, sawirka waad bedeli kartaa, waad bedeli kartaa waxyaalaha kugu saabsan, locationkaaga ku dari kartaa, waxyaalahaas oo dhan baad bedeli kartaa. Kadib markaad intaa ku wada dartay, save baad leedahay. Waxyaalahaas oo dhan saasaad wax uga bedeli kartaa insha Allah. Haddaad sawirkaaga bedeli sideedana, kurka yar baad taabanaysaa, kadibna wuu kuu soo saaraya upload, soo upload garee buu ka oranaya. Edit kanay ka mid tahay, kurka yar baad taabanaysaa, coverkaad bedeli kartaa. Marka wuxuuba waa sida halkaas, saas oo kale aad u bedeleysaa insha Allah. Apply baad kadibna leedahay, saas oo kale. Marka arday, wax walba saas oo kale aad ugu sameynaysaa. Marka insha Allah waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo.